Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa subaxnimadii hore ee Isniinta 18-ka Noofembar waxay isugu hor yimaadeen xarunta dhexe xisbiga magaalada Hargeysa, iyagoo ka jawaabaya baaqi uu guddoomiyaha Wadani shalaytoo loogu sheegay inay isugu yimaadaan xarunta dhexe xisbiga si loogu sheego arrimo muhiima oo la doonayo in dalka markaasi lagu badbaadiyo. Taageerayaashan ayaa markii ay isugu yimaadeen xarunta dhexe xisbiga ayaa waxaa la arkayay ciidamo aada u xoogan ay xukuumadda Somaliland soo dhigtay waddo kasta oo soo gasha xarunta xisbiga, iyadoona sidoo kale waddooyinka dhammaan soo gala xaruntaasi la arkayay in xukuumaddu dhigtay dhagaxaan aada u fara badan. Waxaa xusid mudan in ciidamadani ay u taag waayeen taageerayaasha, islamarkaana taageerayaashu ay iskugu yimaadeen xarunta dhexe xisbiga iyagoo markaasi ku dhawaaqaya hadalla ay ku taageersan yihiin go'aanka uu guddoomiyaha Wadani ka qaatay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Jawiga saaka ayaa mar qura waxa uu isku bedelay sidan kadib markii guddoomiyaha Wadani uu soo galay xarunta xisbiga, islamarkaana uu soo dhex maray taageerayaashiisa oo waddo kastoo xisbigaasi soo taagan ay ciidamadu ka hor joogaan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Wadaniga Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xarunta xisbiga kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sida ay saaka wax u dhaceen, isagoona sheegay in ciidamada bileyska Somaliland ay rasaas u adeegsadeen taageerayaasha xisbiga ee isugu soo baxay xarunta dhexe. Waxaanuu sheegay in dibadbaxyadan ay taageerayaashiisu dhigayaan ay noqon doonaan kuwo joogta ah oon markaasi marnaba istaagaynin.
Xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalihii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imika si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajendo siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan. Somaliland ha noolaato! Dictatorku ha dhaco! Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.